Kenya tegey. Gooley waa loolan jiray, Kenya ka soo noqday. Markaasaa waxaa lagu yiri, "Wareedhe, Kenya maxaad kusoo aragtay?" Markaasuu yiri, "Saddex shay oo arki la yaabay baan kusoo arkay," buu Kenya. "Maxaad kusoo aragtay?" baa layiri. Markaasuu, "Waxaan kusoo arkay," buu yiri, "waxaan kusoo arkay," buu yiri, "Hawiye bargo oo habeen barkii qaad cunhaya oo bargo abaan Kenya kusoo arkay," buu yiri. Waxaan uus baa ku noqday buu kuleeyahay. Kalaalow, goormeed adeer hoos daboolo noqotay? Adeero, in adeer, goormeed daboolo noqotay? War masaasaa la kaa dhigay, adnaba saasaad noqotay. Walle meesha lagu hadlow balaayaa taagan. Ilaahow, ilaahow yaanan uunsan, ilaahow yaanan uunsan. Wuxuu hawiye bargo ah oo habeen barqaad raadinahayaa Kenya kusoo arkay buu yiri. Waxaan soo arkay buu yiri oo aan la yaabay buu yiri. Waxaan soo arkay oo aan la yaabay buu yiri oo igu darray buu yiri ayadana ogaadeen oo gaari kaaga turjumahaya yiri, ogaadeen oo gaari kaaga turjumahaya Kenya kusoo arkay buu yiri. Waa ku salaamay eragoo magacaan kuuma aqoon, magacaa igu taqaanay soo qoro. Waxaan soo arkay buu yiri 70 jir ciidagalaha af Soomaaliga la barahayaan Kenya kusoo arkay buu yiri. Marka 70 jir af Soomaali aan aqoon baa tahay, af Soomaaliga baro. Ciddii ogaadeen waana ka dhalatay. Al waxaa sabana baaban geelu saynta waxaa baanbaralahe kolumbaasa saabariyo buwaalka bidbuurta ama waxaan saqaafaha saqaafaha iyo saanka caashaqa siraha umaaraya wasiyaan kulame siyaan kulame jacaylkuna sidiig irmaanbu hayaanteen bari samaadhee arooskeeni saldhigayey sidaa u garo la shaqeey. Waxaa adduunka waxbaan ka faa'iidi jiray marka aan ogaadeenaya, marka ogaadeenaya waxbaan ka faa'iidi jiray, caqliga waxbaa laga dhigin jiray. Laakiin hadda waxaa u malaynayaa dhallaanka waa kala caqli liitaan mararka qaarkood. Waaba la il iyo ilaaca qaadatay nimankii, il iyo ilaaca la tagtay. Ilaah baan ku dhaartay, il iyo ilaaco waa la tagtay. Wuxuu yidhi korkiisa maqoorka uu dhubuudhiid madoobeeno oo sida maqaaxidu ku noqon sida maqaaraade. Aniga masaafooyin kulul baanu maray, aniga maadaysi, masaafooyin kulul baanu maray, aniga maadaysi iyo doorka mayda dhaqday meela ka eyeene muluq wuxuu ka sii reerihii maaqirayn jiray. Waa adduunka rag baa ku noolaaniyo. Waxaa u malaysa hambadii baa soo hartay caawana, hambadii baa soo hartay balaan heesada uu yiri. Saqdi dhexe xalay goobtaan kala sifeynayay malaha salaada wuu kacay weli siraataaye caawana saxoon baa cusube bal aan idiin saaro. Wiyow kadibna luqadii af Soomaaliga iyo wixii lagu hadli jiray ayaa ka dhuuxay mararka qaarkood. Waxaa u malaynaysaa inay wax kusoo yareeranayaan. Waa jecelahay inaad meesha markaad ka hadlaysaan dadku waxay ka faa'iidaystaan oo qanimaystaan maskaxdiina wax ku jira dadku ay ka soo saaraan, aartiska aad la sawirtaan, suugaan yaroo macaan aad ka sheekaysaan, ama hadal yaroo aad qiimo badan ka sheekaysaan, ama kaftan yaroo lasla tuurto xabad ah aad ka sheekaysaan ay kaa soo go'do mararka qaarkood sida gabdhuhu kaaga soo gooyaan. Wuxuu ninka ogaadeen waxa nafta moodo ku dhaafi maxay yihiin buu, waxa nafta moodo ku dhaafi maxay yihiin, yaa inaa abo, waxa nafta moodo ku dhaafi maxay yihiin buu. Saas ay kaaga soo go'do, laakiin ma garan kartaan, mana fahmi kartaan wax badan. Maxaa yeelay qorofa intuu soo qabsay meesha wuxuu ku leeyahay cadana cadana cadana. Wiilkan yarka ahay markii Mareexaan soo hada qaado xanaaqaya. Mareexaan ma guri baad u malaysaniyo masaakiin masaakiin ku dhaqan. Dhagayso, Mareexaan waa niman la yaqaano sharaf iyo qiimo iyo karti leh ama wax qaban kara. Haddii laangaab lagugu caayay, jeelo soo qaada kumaana odhane walaalo, ama laangus ama laanweynaa tahay maad ka dhexdid, ama laanweynaa tahay intay kaa jirtay laan dheer ah markuu yidhaa laanweynow macaanow waa la dhahaa bis waa dhammaatay. Laanweynow, laanweynow aad ka xanaaqay, akhrisaa xanaaqay meel adiga taagin caydu waxsay ka gashay meesha caydu male. Faanku waa geed baxa oo qofi oo qof ka lahayn, waa geed baxa oo qof qof ka lahayn. Waraawa kii soo dhaahaa ma joogaa? Asagana xabadaa ku dhuftay soodha ma joogaa? Ah, Man of Fire, oh my Rockman baa soo galay. Man of Fire, I like that guy, man. Man of Fire, wallahi. Yeah, Michael Bolton fanaan oran jiray aada jiray. Waa is a wonderful thing. Jacaylku waa qayb ka mid ah quruxda adduunka. Markaa la sheekeeyey weligaa sheekadii aadka ugu mucjisada ahayd. Heesa buu khafiifaya. Ah, waa ka daray saddex selfiga khafiifaya wey. Mashiiqow, waa kuu jeedaahoo baaltowgaad ku cusub tahayo, gacanta mar baad soo taaganaysaa. Hadalkaa waa taqaanaa sida loo hadlo. Mareexaanku hadalka waa yaqaanan. Afkay tubaakada ku cunaan, afkay beenta ku sheegaan, afkay buuri ku cunaan, afkay beenta ku sheegaan, afkana waa ka faanaan. Marka sidaas ka caadi waa adduunka inuu rabaan rabin nin waliba raali rujaal yahay. Marka I like it.
Qasaaye qaniisuu yiri, qasaayahan ku ahaa makii Cali Saleymaan baa ah? Inaad yarow maba ahayn kana kii Cali Saleymaane. Inaad yarow aniga weligeed lama fuulin. Ilaahu wax la fuulaayo nin ahaa tusi adduunku intaa ku noolahay. Ilaahu wax la fuulaayaan ma qorayda meesha ama qorayda ma la oran jiray meeshii dadka lagu wasay. Muxuu yiri ninkii la oran jiray? Muxuu yiri? Homo homo miyaa tiri? Inaad yarow San Francisco weligeed ma tegin anigu. I don't like it if San Francisco. Iska kay dhaaf inaad yarow, meelaha iska caayta hayaaye, dadka inaad kaa dhibahayaa. Maxaa iga rabtaa? Miyay shuqaansanaysaa inaad yarow? Miyay shuqaansanaysaa inaad yarow? Inaad yarow hadda faraha iga qaado ku baryahayaa. Meeshan ayaan baa waxaa la ii sheekeeyey war soo dhaa soo qaatay hadda xabad ku dhufanhaya hadda jukuusi soo qaatay. War baa adigu Naaleeye Axmed baa tahay, Naaleeye Axmed baa tahay, Naaleeye Axmed. Inta baal toog soo gasho, hal nin baa geesi ah oo balaayo ah oo baarqab ah, waana qaanaa soo dhow. Ilaah baan ku dhaartay, nin keliya ee soo gala waa nin aad u jeclaa marka soo galo hadalka dadka deeqsiiya, wax badanna ka sheekeeya. Waa Xadgul, Allah au jannadii geeye. Waxaan jeclahay markuu wax abaahinahayo qaylada ka yeerta si u baaqabeeyaan ka yaabaa mararka qaarkood. Waxaan soo xasuustaa oday awoogay ahaa oo markuu magaalada soo galo dadka dhan la yaabi jiray. Odayga awoogay geel lahaan jiray, markuu magaalada soo galo dadku la yaabi jiray. Waa cayr aan xoolo lahayn say ku nool yihiin, dadka waxay u sheegahayaan waralaahi kuwaan gabar aan dhalan inaysan jirin buu oran jiray. Marka waa Xadgul, waa gees, waa raggeedii. I like that guy, man. Siduu u abaahiyaan la yaabaa markuu abaahinayo qaylada ka yeeraysay. Waa baarqa baarqa dhalay, wallaahi billahi tallah. Laakiin waxay kugu taallaa asaga waa ree, waxa weeyaan laf liyaad reer cilmi wey, reer cilmi, reer cilmina xil iyo xaasidnimo waa abuuray, wax kale uma abuura. Xil iyo xaasidnimo waxba la dagaalamaan ma la yidhahdo. Ii sheeg, iyo la dagaalamaan hal qola la dagaalamaan. Qoladii ii sheeg ee Hawiyaa ahayd ee cayrka ahayd, qola ii sheega. Waa geesi ah ii caawini joogaa sanad waa faqshin Cabdicaar waa yaqaanaa muu garnaqdaa iyaga faqshin. Karaaro aniga waxba iisoo qorin. Karaaro haddaa ta wax xun baa igula hadashay, waa kuu kululahay. Hawd baa ka timid, waa ku aqaanaa. Buuhoodlaa ka timid. Haanta iga waraabi waalay, nin reer hagaraan ahay. Haanta iga waraabi waalay, biyo nooma yaalan, xaaraan bay xaaraan bay ka biyo nooma yaalaan. Taas caqli baa wiil. Ma qorof baa tuurtay? War maxaa u tuurtay? Miskiin miskiin ku dhalay dadkiis wax ka faa'iidaysahay. Meeshaan waxaan usoo galaa qorof oo kale aan wax baro, markaas iga tuuraysaa. Qorof baa waxaan ugu talagalaa Soomaaliga inaan baree, wax ayaa ka tuur ku dhahay, yaa hadda barahayaa. Marka Karaaro aniga war saxa ii socon adiga warkii beri waxaa caawa waxaan rabay inaan beerka garaaco, waa iga tegi garaaca ku arki weyse. Maluuq buu galaa bawyaano mise waa seexd inuu seexdan u malaynhayaa. Wuxuu yidhi aku dhaliintaan reer saaqeen dhiigu ka ahayni kolna aan lahayn wiilkiya geesi dhabanaya kolna aan ka dhiif haddii dheeha laga qaado ma dheeray gabdhaha kolka iyagu dhibaantumaya dheeshii yaa duurka jooga caawo masaakiinta aan abaahiye yaa waxba iska rabay meelaha sanadka eber ka dhigo, midba mid aan cuno, midba xabad baan meel ku cun lahaa. Kolley Daaroodkan Cabdisami Daryaami axadum magaciisa soo qoray ninka waraa dhegeyso intar ha soo qorin magaca ninkaas, ha soo qorin magaciisa inaadaro waa ku baryahayaa, ka daa magaciisa. Wuxuu yidhi badda inaa shubaxa soo garay inuu sheegay warsangada ceerkaa shan sheegay iyo kala sheegay inaan sharafka ceerka soo diray inuu wada sheegay shay gobaan ahay maalintii warqasaayna ma tuurto. War balaayaa taagan caawa qolkii balaaya haysata qofka baa la tuuraaya. Saciid Qabax baa la yihahdaa, wuu yaqaanaa ka war shiqshiqyada waa taqaanaa Saciid Qabax. Wallahi Saciid Qabax wax wuu yaqaanaa, xoogaa waxbaa u bilaaban, waxbaa u bilaaban. Haye, mataqaanaa kii adeerka ah ee gabi jiray ee la oran jiray ee muxuu ahaa ee mataqaanaa in xud maxaa oran jiray in muxuu oran jiray? Ii sheeg. Mataqaanaa isagana ee reer diinga cayn jiray ya mataqaanaa wiilkii la oran jiray muxuu ahaa ee saanyarta ahaa ee la oran jiray foosha xumaa ina qof qolf ahaa ina qolof mataqaana kii kale la oran jiray Diix Diix mataqaanaa isagana Diix qorigu waale maxaa qolf u geeyey ee waala loo gabay u tiriyey. Diix qorigu waale maxaa qolf u geeyey? Maalin baan qaad u qaaday oo wareysto, waxaan ku adeer iyo markaas adeer qaadka ma cuno. Markaasaan ku adeer waay maxaa cabtaa? Markaas adeer shaaha waan cabbaa wasala hilib baan ku dartaan ku adeer iiga cabuda qabo jooga. Markaasuu inti markaasaan ku adeer maxay nimanka ku caayeen? Ceeb buu yiri. Wallahi inaad waa ka sheekeynaya adeer, dadka waa ka sheekeynayne, kelimaha lagama sheekeyn kara miyaa adeer? Warbaabaa taagan warbaayaaw wallahi wallahi qabyaalada foorma dadka kale markaan caynahaya safay ku leeyahay, markaan soo galana waxay kuleeyahay ka noqo inaad ka noqo meeshaas. Waayahay, waa ka noqday, waa iska daynhayaa. Wareebe Calaarow, Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa la sameeyey. Dhulbahantana inuu dad helo waa ku qasban yahay.
Sheekadii hore waa kaftan, haddana dhulka usoo noqonaynaa. Dhulbahanta wuxuu ku khasban yahay meel dekad ah ee bad ah inuu helo. Sanaagna waa bad bay leedahay. Adinka iyo.